بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعها بإحسان إلى يوم الدين. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimka ah meel walba ay joogto adduunka dacaladiisa, shacabka reer Somaliland. Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga, waxaan dhammaantiin hawada idiin soo marinaya hambalyada Ramadaanta kariim, bisha barakaysan, bisha dembi dhaafka, bisha iscafinta, Ilaahay inuuna cafiyo aynu ka rajaynayno, bisha isku duubnida, bisha dadka dhibaataysan iyo dadka danyarta la taageero, dadka inta dhibaato haysana loo duceeyo. Waxaan u ducaynaynaa intii xanuunsanaysa in Ilaahay xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta baahan Ilaahay wax siiyo. Anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddaas qaaliga ah ayaan ummadda reer Somaliland aan intaa hawada u soo marinaya. Waxaan ahay afhayeenka xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub baan ahay. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima, inagoo la soconnaa inaynu ku jirno bishii Ramadaan ee khayrka badnayd oo loo baahan yahay wax khayra in lagu hadlo loo baahan yahay, si xilligeenna iyo soonteennu aysan inooga dayacmin. Haddana waxaa loo baahan yahay waxa khaladka ah ee waddanka ka jira ama dhulkeenna ka jira oo la saxaa oo la tilmaamaa. Waxaan qabaa inay wanaag tahay iyo wax sheegis ay tahay ee aysan waxalayn marna noqonaynin ayaan qabaa. Ninka dulmigaa sameeyana ayaa dembigu ugu sugan yahay, ninka ka hadla ee farta ku tilmaamana waxaa ugu sugan khayr baa ugu sugan bisha Ramadaan awgeed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob ka hadlo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan qodobkan saxaafadda iyo Somaliland. Sida aan la soconno, adduunka waxaynu u sheegaynay oo adduunka ka gadaynay in saxaafadeennu ay xor tahay baynu u sheegaynay. Waxaa nasiib darro ah in baabkaasi laabmay oo maanta pagekaasi noqday page inaga xidhma. Xukuumadda Siilaanyana ay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee laabtay ajendihii ahaa inaynu adduunka tusno inaynu nahay waddan saxaafaddiisu ay xor tahay. Taa waxaa laabay xukuumaddan Siilaanyo ayaa laabtay, dembigeedana iyada ayaa leh. Indhaha caalamkuna wayna hayaan, way la socdaan hadba waxa waddankeenna ka jira. Waxaan ka tacsiyeynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani, especially qaaraddiisa Yurub oo aan afkeedii ku hadlayo, joornaalada la xidhay iyo wargeysyada la xidhay iyo tafatirayaasha la xidhay dhammaantood waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanuna ugu bishaaraynaynaa in haddii biidnillaahi kariim uu xisbiga Waddani ku guulaysto doorashada waddanka, oo aan laba garanaynba si ay u dhacayso, markaad aragtid qaabka ay dadkan meesha maanta haystaa ay u faranduleynayaan, marka aad aragtid aan la garanayn qaabka ay u dhici doonto, in aad xabsiga ka soo bixi doontaan, in warbaahintiinu dib u shaqayn doonto, inaad noo sheegi doontaan khaladkayaga iyo meesha aad noo tilmaantaanna aanu noqon doono kuwo ka faa'iidaysta oo dabagal ku sameeya ee aanan marna ataagi doonin oo aanan faraxumayn iyo faragelyo ku samayn doonin saxaafadana tilmaantay ee wixii aanan arkaynin noo tilmaantay. Haatuf iyo Hubaal, laba joornaal oo aada loo jecel yahay, tafatirayaashooduna ay xaqiiqda ka hadlaan bay ahayd. Waxaan qabaa warbaahin lamid ihi Somaliland ma soo marin, caalamkana iyagaynu ka gadanay. Maantana waxaa nasiib xumo ah in labadiba maamulkooduna xidhan yahay, xafiisyadooduna xidhan yihiin oo aysan shaqaynaynin. Taa waxaa ka daran in xeerkii loo isticmaalay uusan ahayn xeerka saxaafadda ee inoo degan uusan ahayn, oo xeer khalada oo meel lagala yimid aan la garanaynin loo isticmaalay. Taasina waxay shaki gelinaysaa oo dareen gelinaysaa madax bannaanida xeer ilaalinteennii waddanka oo ahayd inay ka madax bannaanaato siyaasadda ayaa iyaduna shaki gelaysa. Labadaasi haddii ay iska keen raacaanna waxaan qabaa de in qarannimadeeniiba ay khatar ku jirto ayaa xaqiiqo ah oo aan shaki ku jirin. Haddii ay saxaafaddii, haddii ay noqoto xeer ilaalintii mid u shaqaysa xukuumadda waddanka haysata oo iyaga hoos tagta, waa nasiib xumo. Sida ay u dhacday Maxkamaddaasi waanu ka soo horjeednaa, raallina kama nihin. Intaa waxaa ii weelisa oo kaleeto, shacab baanu nahay, waxaanu dooranay xukuumad ayaanu dooranay. Xukuumadda waxaanu u dooranay inayna ilaalisaanu u dooranay, oo ay amniga ilaalisaanu u dooranay, dadka xuquuqdooda ilaalisaanu u dooranay. Uma aanu dooran inayna caburiso, uma aanu dooran inayna disho, uma aanu dooran inayna xidhxidho. Waxa aanu u dooranay inay naga ilaaliso cadowga iyo dulmiga iyo dhaca iyo burburkaba inay naga ilaaliso. Waxaase nasiib xumo ah midii aanu doonanay inay naga ilaalisaa inay iyadii nagula kacayso falalkii noocaas ahaa ee aan eeganay inay naga ilaaliso. Sidaas mar awgeed waxaa muuqata in loo baahan yahay in xukuumadda marka kan dadka laga ilaaliyo, shacabka in xukuumadda laga ilaaliyo. Si taa looga ilaaliyo, axsaabtii qaranka aynu samaysanay, waxaynu la soconnaa waxyaalo badan oo ay soo jeediyeen oo ay ka mid ahay taladii qaranku. Taladii qaranku meeshay inala gashay waynu ogeyn. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo arrintaa aad u ololeynayey, markii uu yidhi aynu xisaabtanno, waxay naga khaldanna aynu saxno, waxaan shaki nagaga jirin in lagu weeraray xafiiskiisii, in golaheennii baarlamaanku khalkhalgalay, in baarlamaankeennii la kala qaybiyey. Meesha ay arrintaasi inaga gaadhay waynu ognahay. Taasi waxay tusaale cad u tahay inaynu ku jirno gacan dictator inaynu ku jirno maanta ayay xaqiiqada dhab tahay, oo xisbiyadii mucaaradku ay noqdeen in la xidhay, in la caburiyey iyo in aan hadli karin oo naftooda u baqaysa ay noqdeen. Sidaa awgeed, haddii aanu nahay qaaradda Yurub, xisbiga Wadani qaaraddiisa Yurub ka fursan mayso inaanu ka ilaalino shacabka jabaahiirtan qabsatay, tararkan ku degay, nimanka kan burburinta iyo dhaca iyo burburka iyo baaba'a ku wadaya caburinta inaanu ka ilaalino ka fursan mayso. Si aanu taa uga ilaalino, waxaan qabnaa jidka noo furan inuu yahay codkayagu meeshii uu gaarayaba inaanu gaarsiino, oo ay ugu horeyso inaanu la xidhiidhno hay-adaha international community-ka ah ee taageerada siiya xukuumadda tan, taageerada siiya ay nagu caburinayso oo ay nagu dilayso ay nagu xidhxidhayso siiso, inaanu la xidhiidhno oo aanu u sheegno in ay ka joojiyaan taageerada ay siinayaan. Waxaan qabaa inaysan noqonaynin waxyeel aysan shacabka u noqon doonin iyo waddankaba, ee ay waxtar u noqon doonto. Aanuna ka howlgeli doono arrintaa haddii aanu nahay xisbiga Wadani qaaraddiisa Yurub, sababtoo ah waxaa muuqata in wixii laga hadlay oo dhan aan wax dheg jalaq loo siiyey aysan jirin. Waxaan la soconnaa in joornaalka Haatuf uu ka hadlay dhaqaalo la lunsaday uu ka hadlay. Waxaa nasiib xumo ah in xukuumaddii loo tilmaamay dhaqaalaha la lunsaday iyo dadkii lunsaday inaysan ka daba tegin ee kuwii tilmaamay ay qabatay, maantana meesha aynu aragnay ay joogaan. Waxaa nasiib xumo ah wasiiradii shalayto sheegay ee yidhi amni darre ayaa jirta waddankeenna waa lagu jiraa yidhi, in aynu la xidhxidhay oo guryahoodii iyagii loogu galay oo la terroris gareeyey weeyaan. Maxay taasi tusaale u tahay? Nin dambe oo hadli karaa ma jiro, ninka hadlana saasaanu ula dhaqmanaa weeyaan. Waxay ahayd in loo tago wasiirka, in la waraysto waxa uu arkay, in la waraysto waxa uu ogyahay, kabacdina baaritaan lagu sameeyo. Sidaa iyo si lamida ayaa nin walba loo xidhayaa, xabsi loogu tuurayaa. Waxa weeyaan cid ka daba hadlaysaana aysan jirin. Xukuumadda tan ay og tahay arrintaas inay taagan tahay oo maalmaha yar ee arrintu taagan tahay. Waxaan qabaa inay arrintu intaa ka salballaaran doonto, in arrintu international community gaari doonto, in aan intaa la isku dhaafi doonin. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda, inta aysan xaaladdu faraha ka bixin, inta aan arrintu aysan meesha loogu tala gaarin, sii daaya warbaahinta aad caburinaysaan, faraha ka qaada, inta aad u xidhxidheenna sii daaya. Wasiirkan iyo ragga kale aad xidhxidheen iyagana sidaasoo kaleeto ha laga daba tago, ha la waraysto waxa ay og yihiin, baaritaan ha lagu sameeyo, wixii ay sheegaan ee ay yidhaahdaanna ha la eego, wixii ay ku khaldan yihiinna ha laga saxo. Intaasna waanu soo jeedinayna, waa talo iyo nasteexo aanu idin soo jeedinayno bisha Ramadaan awgeed. Ee ka fursan mayso haddii qaabka aad ku socotaan in dhawaaqa iyagu meel walba gaadho, in international community aan la xidhiidhno ka fursan mayso. Waxaynu ku fashilanay, xukuumadda tan Kulmiya ay ku fashilantay dhammaan mucaawanadii waddanka soo gaadhaysay in meel ay martay aysan jirin, aan la ogeyn, oo wasiirada markaa meesha joogayay ay noqotay waxay jeebabka ku shubtaan. Taasina waa nasiib xumo.
Waxa qura aynu arkaynaa waxa weeyaan laami dhagax la dhigo oo meel dhagax lagu shubo. Waxaynu la soconnaa dhammaantood in dadku ay dhisanayaan dhulka oo aan cid kale oo faragelin xukuumaddu wax maalgelin oo ay ka samaynaysa aysan jirin, laakiin ay tahay arrin un loo daayay dadkii deegaamadaasi inay iyagu ay dhistaan jidadkoodii. Jidkan ugu dheere Ceergaabo waxaan la soconnaa in xukuumaddu qorshe iyo program iyo budget ay u diyaarisay aysan jirin oo aan ahayn inay baaldiyo la wareegaan dadkii qurba joogta ahaa iyo gudajoogtii iyo ardaydii iyo xildhibaanadii iyo meel walba faraha la geliyo oo lala wareego baaldiyo oo la baryo oo la yidhaahdo waxaanu doonaynaa inaad aad wax noogu ridaan. Waxaas waxaad idinku qabateen maaha, waa waxaanu qabannay annagu, waa dhaqaalihii shacabka, waa dhaqaalihii dalka iyo deegaanka weeyaan. Xisbiga Waddani ayaana dhammaystiraya oo ka shaqayn doona oo dejin doona qorshihii iyo programkii iyo balaamkii jidkaasaad dhagaxa dhigteena tirada badan aanu u maalgelin lahayn, aanu ugu raadin lahayn dhaqaale, ugu raadin lahayn adduunka uga raadin lahayn. Wasaaraddeenii arrimaha dibadda way fashilantay. Waxaan la soconnaa in awooddii waddanka oo dhan uu la wareegay wiil Xirsi la yidhaahdaa uu la wareegay. Markii loo baahdo wasiir arrimo dibadeed oo taga wadamadii dibadda inuu isagu tegayo. Wasiirkii arrimaha dibadda ay fashilantay oo wasaaraddii arrimaha dibadda uu la wareegay, maaliyaddii uu la wareegay oo dhaqaalaha hay'ad kasta oo dhaqaalo lahayd iyo maaliyaddii oo dhan isaga gacantiisa ku ururtay. Intaasba shacabka kama qarsoona. Waxaan qabaa inta maanta taageeraysa ee arkaysaana in ay berrito garan doonaan. Annaguna waanu u jeednaa oo waa arkaynaa, waanuna uga digaynaa shacabka inta maanta taageersan ee ama dan khaasa ku taageeraysa ama ku taageeraysa reernimo ku taageeraysana. Waxaad ogaataan jid baad falaysaan, inta inaga dambaysa aad usii falaysaan. War jidkaa aan ka hortagno. Hadduu aabbaheen yahay aynan ka yeelin wixi aynu ka soo cararnay, aynu ka dagaalanay, aynu ka dagaalamaynay. Ma ahayn tan, ma ahayn in Xirsi wasiiradeennii intuu horgalo, isagoo hor fadhiisto, isagoo wasiir madaxtooye ah uu meel walba istaaga maaha. Madaxweynaheenu xilka u dhiibanay haddii uusan hawshii wadi karin, waxaan qabaa in baarlamaanku ay arrintaa kulan deg dega ka yeeshaan oo ay istiqaalada iska soo wareejiyo oo doorashada xilligeeda laga soo hormariyo. Oo arrintaa waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay. Badbaadada aad ka howlgashaan howlihii laydin igmaday, inaad banaanbaxyo samaysaan, inaad dalka iyo dadkaba u tilmaantaan waxa qasan iyo waxa qaladka ee jira. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixintaydan kooban maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qaasin Aadan Salebaan, afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani.